Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi kadib booqasho uu ku tegay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea Yemane ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki iyo Al Siisi ay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira, kulankaasi oo saacado badan qaatay. Isaias Afwerki ayaa la tilmaamay inuu Masar kala hadlay arrimaha ku aadan dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay ka wado Geeska Afrika, iyadoo ay sii kordhayso xiisada udhexeysa Itoobiya iyo Eritrea oo ku aadan damaca ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku doonayo inuu ku gaadho Badda Cas, iyadoo arrintaana ay si weyn u diidan yihiin wadamada Eritrea iyo Masar. Intii ay socdeen wadahadalada dhexmaray Afwerki iyo Al-Siisi, waxaa la sheegay labada dhinac inay isla qaateen inay yeeshaan iskaashi dhab ah oo ay ku ilaalinayaan madax banaanida dalalkooda. Cabdifataax Al Siisi ayaa la tilmaamay inuu ballan qaaday inay Masar taageerayso madax banaanida iyo xuduudaha Eritrea. Masar waxay ku faanaysaa xiriirka istaraatiijiyadeed ee asaasiga ah ee ay la leedahay Eritrea, ayuu u sheegay warbaahinta Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu, taasi oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan madaxtooyada dalka Masar. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda gobolka, gaar ahaan arrimaha Suudaan, Soomaaliya iyo amniga Badda Cas. Madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea ayaa isku afgartay inay si dhow u wada shaqeeyaan, halka madaxweyne Al Siisi uu sheegay inuu dalkiisa diyaar u yahay inuu door ka qaato ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalalka Suudaan, Soomaaliya iyo sidaasoo kale amniga Badda Cas. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dalalka ku hareereysan Badda Cas ay iska kaashadaan sugidda nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana si wanaagsan looga faa'iideysto kheyraadka. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro kulan dhowaan dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha dalalka Masar iyo Eritrea, kaasi oo ku aadan in dalalkan laftirkoodu ay yeeshaan xiriir saddex geesood ah iyo iskaashi ay ku ilaalinayaan danahooda. Kulankan dhex maray Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, iyo hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda udhexeysa Eritrea iyo Etoobiya, taasi oo ka dhalatay damaca Etoobiya ay ku doonayso mar kale inay ku gaadho Badda Cas, iyadoo labada dhinacna ay warbaahinta isku marinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay hadallo xanaf leh.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.